Isimada gobolka Cayn oo muddo 2 bilooda safar ugu maqnaa deegaanka Taleex, deegaanka Bixin, Boocame, Dabataag iyo deegaano kale ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Buuhoodle, waxayna isimadu maanta shir la qaateen coqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Shirkan ayaa saxaafadda guud ahaanteed dibajoog ka ahayd, waxaana looga hadlay xaaladda guud ee deegaanka Buuhoodle, nabadgelyada. Gabagabadii shirka kadib ayaa waxaan waraysi la yeeshay Garaad Salebaan Buraale Aadan iyo Suldaan Sheekh Ismaan Cali, waxayna sheegeen inay qabteen shirka ka qabteen guddi gaadha 33 xubnood, guddigaas oo ka arrisan doona xaaladda nabadgelyada Buuhoodle, difaaca, horumarinta iyo weliba sidii deegaanka Buuhoodle loo horumarin lahaa.
Shirkaa waxaa lagaga tashanayay xaaladda ka taagan deegaanka, mid nabadgelyo, mid dhaqan, mid dhaqaale. Waa shir wada tashi, waa shir la doonayey in waxoogaa mugdiya iyo burbur dadka madaxda iyo dhaqanka ka muuqda in lagu toosiyo. Waa lagu midoobay, go'aan baa la gaadhay. Go'aankaasi waxa weeye in xaaladda Buuhoodle dib loogu celiyo taladeeda dadkii hore dhaqanka ahaa ee gacanta ku hayay, si ay u nabad gasho oo uga nabad gasho siyaasad iyo weerar iyo dhibaato ay uga nabad gasho, in lagu celiyo dhaqankii. Waxaa ka soo baxay in la qabto 11 guddiya oo howlaha loo xilsaaray inay ka taliyaan oo ku salaysan beelaha, si Buuhoodle uu Buuhoodladii hore ee jiri jiray uu u noqdo, tashwiishta iyo tafaraaruqa ku dhex jirana uu uga baxo. Hawshaas isimaduna goobjoog bay ahaayeen, dadweynuhuna wuu u dhammaa, go'aankana waa la wada qaatay. Wixii ka dambeeya 2 cashana guddidii 33-ka ahaa ayaa isu imanaya, halkaasayna hawshii tala iyo taladii dadka iyo deegaanka ay kula wareegayaan. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha reer Buuhoodle ee taladaa gaadhay, ee waxgaradkoodii dhaqan taladaa gaadheen, inay arrintaa u midoobaan.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta oo Axada waxaanu shir ku leenahay magaalada Buuhoodle. Waa shir nabadeed iyo wada tashi, waa shir beeleed, waa shir dhaqan. Waa ku ducaysanaynaa, waana ku tashanaynaa haddii lahaydmo. Nabad baanu kaga hadlaynaa, nabad baanu kaga hadlaynaa, sidii nabad loo heli lahaa iyo sidii si wacanoo islaamnimaa loogu dhaqmi lahaa. Talada iyadu waa ku jirtaa. Roob iyo nabad baanu Ilaahay ka baryaynaa, naxariis iyo jannaannu Ilaahay ka baryaynaa, nabadgelyaannu Ilaahay ka barya.
Sidoo kale shirkan isna waxaa fadhiyey Suldaan Cali Sheikh oo ka mid ah isimada gobolka Cayn, haatana safar uga soo laabtay waddankaasi Britain. Waxaana shirkan lagu wadaa inuu sii socdo maalmaha fooda inagu soo haysa, iyadoo isimadu ay siixin doonaan guddi 33 xubnood oo ka arsan doona xaaladda guud ee deegaanka Buuhoodle. Bacali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.